Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo ama ninka kale qabiil ma ku dhaqma? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wax fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin.
فيعلمون أنه الحق. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون.
Jimco mubaarak, jimco jamiil. Waa maalin jimco ah. Masaajidada hala camiro, khudbada hala aado insha Allahu. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga ajiibo. Maalinta jimcaha waxaa ku jirto saacad la dhaha saacat alijaaba, oo qof walba wuxuu Ilaahay ka baryo uu Ilaahay siinayo khayra insha Allahu. Ilaahay hana waafajiyo. Qof walba muraad leh, muraadkiisoo macsi lehen Allah sii. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho fankii dagaal ba'anaa ka socdo, Ilka Casi iyo Sharma Boy oo dhinac mariya, Liil Baliil oo waxba aan u reeban Ilka Casi iyo Sharma Boy ha iyo cid walbo oo qabiilista ah karbash. Aniga shaqa kuma lihi buu yiri, Soomaali weyn iga badan ha ku socda.
Boy, Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo ama ninka kale qabiil ma ku dhaqma? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay, laandheera ah. Dad nolosha dan ma ka lihid miya? Berita inaa meel qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid, berita inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tartantid, berita inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin, berita inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diinta ma rabtid.
Horta nin ahow, runta haddii laga hadlo, wiilkan dhalinyarada ah Liil Baliil si wanaagsan buu u hadlay, wayna wanaagsan tahay. Qabyaaladan iyo qurankan waxaan inta layska daayo iyo calamadan baasoo gacmaha lagu anaaba watay iyo calamadan baas, nin walba tolkiisa maradiisa wato inta layska daayo, Soomaalinimada buluugaas wax dhaama lawaa. Marka laakiin cidkaa yeelaysaa ma jirto. Waane iyo duca iyo wacyigelin Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal, Sheekh Xuseen Jabuuti, qabiilka la iska dhaafo, Soomaaliya leeyahay, waxaan la cunsuriyeyna, waxaan la iska daayo, mar hore laga diiday. Liil Baliil waa isku dayday, laakiin umala ilmaha Soomaalida inay ka yeelaan. Qof walba marmar waxaa is leedahay dadka qaar qabiilkooda ayaa kala weynba diintaba. Wax kalaa ka hadlaya, diinta ayuuba kala weyn yahay, waayo agtooda diinta lagu caynaya, nin reerkooda Nabiga sal Allahu alayh wasalam aflagaadaynaya ama diinta wax ka sheegaya, muudka isaga jiraan. Laakiin qabiilkooda maalinta wax laga sheegay, islaan walba waxaa waaye waa weeraray soo qaaday.
War ii sheeg meesha qabiil looga hadla, ii sheeg. Adu markay dhalayso, naagtaadu markay dhalayso, cunugaaga markay u rabtid waxbarasho, ma qabiilka u sarreeyaa raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa?
Qof aqoon leh aan raadsadaa.
Qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalla, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, qof walbaa wuxuu ku leeyahay haa, qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo maaha, lagu dhaqmaa xun, la tacaarufo, la isku aqoonsado waay. May, qabyaalada in laisku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebel ahana qalad waaye. Diid ama diidin.
Ma qabiilka in laisku aqoonsado wanaagsan tahay. Qofka haddaad guursan rabtid, qofka haddaad tolkiisa ama qabiilkiisa aad baratid, ma xumta. Ilaah qur-aankiisa ku yiri: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, okay, litacaarafuu." Bes hebel hebel waa hebel hebel waay. Laakiin waxaa xun qabyaalada ama qabiil aad qof kusoo dhaweysid, laba qof oo midna reerkaaga midna reer kale ah, inaad kan reerkaaga soo dhaweysid, kan reerka kalena aad fogeysid ayaa la diidaya. Qabyaalada xun, qabiilku muxun. Liil Baliil shuyuuqay leeyahay, Sheekh Mustafa ku jiro, Sheekh Jabuutiya ku jiro, Sheekh Kenyawiya ku jiro, Sheekh dad waaweynaa ku jiro, culamo waaweynaa ku jiro, Sheekh Umala ku jiro.
Culimo waaweyn cid dhul ka soo baxday ma jirto. Nin walba reer buu ka dhashay, qabiil buu leeyahay, laakiin qabyaalada xun in lagu dhaqmo.
Ku khuseysaa waxa iga khusey ma jirto. Ya su-aashaan rabaa aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye, haddaad meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ahay, maxaa ka halaabaya? Ii sheeg waxa kaa halaabayo oo kaa xumaanayo, bal ii sheeg. Waraa hadda ta wadamadan aan joognaa, Jarmalkaa wada joognaa, xafiiska markaad tagto Ausländerka, ma waxaa lagu weydiinaya yaa tahay, qabiilkaa baa lagu weydiinaya, mase waxaa lagu leeyahay yaa tahay, Soomaaliya ahay bas?
Inuu adduunka dhan Soomaali, adduunka dhan qabiil uu ka jiraa, laakiin annaga waxayna waa xad dhaaf, ma fahanti? Hadda Liil Baliil muuqaalkan wuxuu u wadaa maadaama Sharma Boy iyo wiilka kale Big Moha lahay ay isdagaaleen, heesa karbaash oo raab oo dhinaca haddan dagaalka uu kow yaho, qof walba stuudiyaha ku jiro dagaal ay iclaamiyeen, heese karbaash ay soo wadaan. Sharma Boy Ilka Case ayuu hoosta ka galay, labadooda isla soo wado hees, dee waa isku reer camal. Waa kaa marka Ilka Case iyo Sharma Boy iyo waxay tagtay arrinta ciyaal Xamar. Marka aniga qabiil ahaan in loo bedelo waa ilama ahan, waayo Sharma waa wiil Soomaaliyeed, Ilka Case waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Ciyaal Xamar ayaguna qabiil ma laha. Dee Sharma iyo Liil iyo Ilka Case dee wax isla soo duubaan, ay heese isla soo qaadaan, ay wax soo karbaashaan, micnaheed ma ahan inay qabiil ahaan isu bahaysteen ama qabyaalad ahaan ay wadaan. Isku meel bay joogaan, khalaas. Labada isla meel isla joogto waa isla soo duubaan, labada isku meel joogto waa isla soo duubaan, fanka waa isla soo galaan, waa isla soo karbaashaan, wax waa isla soo duubaan, waa iska caadi. Marka ani qabiil ahaan uma arko. Okay, dad baa dhahay Sharma iyo Ilkacase qabiil ahaan, Daarood ahaan bay waxay usoo weerareen ciyaal Xamar, ninkaasaan wadan annagana Hawiye Daarooda laga dhigay wajaha arrinta may ma.
Basaboorkaaga Soomaali keena lagu leeyahay, ma basaboorka Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhahaa keen? Oo may basaboor Soomaaliya geysaa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay, sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartooyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa, kaam ka Soomaaliya jooga qiimo lihid, cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn aa ku dhaha ciyaar jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay.
Horta waa sax wiilkan warka uu sheegaya, laakiin waana abuurisa ka horeysa la yidhi wataciyaha uduna waa yaa qof wax maqlaya, dhig wax maqlaysa wax loo sheegaa. Liil Baliil, horta qabiil in laiska dhaafo, Soomaalinimo naga badan adduunka, Soomaalinimo wax kula qaybsano, meel walba Soomaalinimo aan ku marno way wanaagsan tahay, laakiin ma daynayaan dadkan. Wax walbo haddaa sheegtid qabiil in aysan dadka deynayn. TikTok galaad Soomaaliya ay dhib fadhiisaba, calanka buluuga qaada, Soomaaliya ay geeman dhira dhib carfi horaa lagu soo diro, laakiin reer hebel ay reer hebel cayna dhib, Hawiye ay Daarooda caynay, Daarooda ay Hawiye caynay, ama Dira ay Raxweyne caynay, kuwaana caynay, car wax dhib waa kaas, jareer ay jilaacan cayna dheh, waa libaaxyadu adaa yaabaya meesha ha. Marka waxaan rabaa muuqaalka intiisa dambe gabadha la Xafsa Kuwiin oo Qur'aan laga soo duubay oo maasha Allah aad iyo aad aad iyo aad ugu codma, bal wax yar in dhegeysta bal.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Maasha Allah, gabadhan markay Qur-aanka akrinayso aad bay u codmacdahay. Weli ma arag gabar youtuberada ama tiktokerada oo social media caanka ah oo inta meel soo fadhiiso sidaan oo kale Qur-aan u akrinayso, ama barnaamij inta la qabto dadka hebel dooro, hebel dooro, yes dhikan no, challenge la qabtaa dadku. Xariir Axmed ama Suldaan Seeraar, midna yes dheh, midna no dheh, kala dooro iyo mid fanka ka saar, waxaasa dadka loo qabtaa tartan. Laakiin ma weli ma arag challenge gabar Soomaaliyeed oo caan ah social media ku jirta Qur-aan aqri la yiri oo sidaan u aqrinaysa, maasha Allah. Dee qofka waa iska dhalinyaro oo marmar aan iskaga tuurtaay oo anagoo dhan aa ku tuurno, cid masaajid ku jirto ma lahane. Gabadhan waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, Qur-aanka dhinaciisa u bado, aad iyo aad aad iyo aad ayaa ugu cod fiican tahay Qur-aanka, wuuna ku maaj galayaa markaa xijaabka wadatid oo Qur-aanka akrinaysid oo ka wanaagsan yahay mararka kaleeto dhan. Qowl Ilaahi akhrina mugta adiga keli ma ahane, Waa jeclaan lahaa challenge badan oo Qur-aan lagu akrinayo in dadka loo qabto ama diiniyan. Weli ma aragba channel challenge qabanayo, su-aal diina isweydiinayo may iyo Qur-aan akhri. Marka she's the best. Ilaah ajir xasanada kaa siiyo insha Allah, annagana kuwii Ilaah ku anfac lahaa dhig.